Marka koowaad horta in garoonka la hagaajiyo. Waayo garoonku garoomada kale ee wadamada deriska ilaa aad buu uga liitaa. Xataa iska daayay garoomadan yaryar doogee magaalada ku dhex yaala, qaarkood baa ka fiican Hargeysa Stadium. Marka kow horta inay garoonka hagaajiyaan. Anuu ray ahaan waxaan qabaa oo xaqiiqatan jecelahay, haddana indhaha la iska ridayn, inay tahay inuu Messi mar walba ka wanaagsan yahay Ronaldo, oo uu Messi yahay kiyaabid ugu wanaagsanaa saaxadda kubadda cagta ee soo mara. Taasaan aaminsan.
Waayahay, kooxda caafimaadka waqti xaadirkan u ciyaarta, bal haddii lacallaa ka dhacdo inaad ka tagtid, bal kooxda caafimaadka kooxdeebad u ciyaar leed?
Kubadda cagta waa laga necbaa, ciyaaritaankeedana lama jeclayn. Sidaa aawadeed anigu kulley waxay xaafaddu aaminsaneedun qofku waxbarashada iyo ku saaqidaya unbaa la aaminsanaa oo danihiisa gaarka qof kaga lumaya. Sidaa aawadeed kubadda cagta maan jeclayn, laakiin markii dambe gadaal baan ayaan ka jeclaaday, saasaan ku ciyaaray. Waa Naciim Caqiid. Naciim baan jeclaan lahaa haddii ay suuro gelayso ama ay dhacayso inuu mar labaad saaxadda kubadda cagta kusoo noqdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaadeed ilhaan meel kasta joogtaan barnaamijka dhalinyarada ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waxaana idinla socodsiiyey anigoo Abubakar Sidiiq Liixaa. Haddaba toddobaadkani waxaa marti ku ah mid ka mid ah ciyaartooyada wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mawliid Kiise. Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Walaal waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Waayahay, intaynaan barnaamijkeena ciyaaraha gelin, bal waxaad dib noo yara xasuusisaa hayaankaagii ciyaaraha, halkii aad kasoo bilowday, heerarkii kala duwaneed soo martay, ilaa waqti xaadirkaadana u ciyaarto wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ka dhisan caasimadda Hargeysa, kana ciyaarta horyaalka heerka koowaad.
Bismillah, Ilaahay baa mahad iska leh. Walaal, kolley qofku marka uu shay bilaabayo meel aad u haysto ka bilaabaa. Marka anu kubadda cagta waxaan kasoo bilaabay sekadii ama meelihii xaafadaha lagu ciyaari jiray carruurnimadii. Halkaas oo aan uga soo gudbay heerar kala duwanaa. In imika tiim ka xasuusto tiimankan usoo ciyaaray heer kala duwanaa waxaa ka mid ah kooxdeydii heerka afraad ama Serie D la odhan jiray Chelsea oo ka tirsanayd xaafadda Xawaadle. Kooxdeydii heerka saddexaad, dhowr kooxood heerka saddexaad aan usoo ciyaaray. Koox la odhan jiray Kings of 150 oo ka dhisan xaafadda 150-ka. Sidoo kale koox ka dhisnayd xaafadda Qudhacyada oo la odhan jiray Orbit Stars, inkastoo iyagoo markii dambe heer labaad usoo gudbeen, laakiinse aanu heerka saddexaad baan insha Allah ayaan kaga hadhay. Sidoo kale isla heerka saddexaad waxa aan usoo gudbay aan usoo ciyaaray koox la odhan jiray Leaders oo ka dhisnay xaafadda Xeraawr. Sidoo kale waxaan usoo gudbay heerkaygii labaad oo aan u ciyaaray laba tiim, koox muddo yaroo kooban aan u ciyaaray oo ahaa tiimiga Roonroon oo la odhan jiray Dhambaal, iyo sidoo kale kooxdeydii waayaha kubadda cagta ciyaaraha muddadii ugu fiicnaa aan kusoo qaatay 17 May, oo halkan uga mahad celinayo macallin Guule Siciid Garow oo ahaa macallinkii waqtigaana la leelin jiray. Waxaan uga soo gudbay 2014 sanadku markuu ahaa kooxda ciidanka asluubta oon iyagana magaranaysaa sanadkaa kusoo biiray. 2020 January waxaan kusoo biiray kooxda dowladda hoose Hargeysa. Sanadkan aan ku jirno isna waxaan kusoo biiray kooxda wasaaradda caafimaadka oo aan ilaa hadda ku suganahay.
Waayahay, markaad heerarka kala duwan baad soo martay, ma yaraantaadii baad ilaa kubadda cagta jecleed, mise markii heerkii afaraad aad bilowday ayay gadaal ka timi kubad jeclaysigan amba inaad hami aad ka yeelato inaad ilaa heerka koowaad aad ka ciyaarto?
Horta anigu kubadda cagta ciyaaritaankeeda maan jeclayn ilaa carruurnimadii, laakiin barashar kale oo unbaa igu dhaliyay inaan kubadda cagta sii ciyaaro. Waayo anu xaafad ahaan kulli qof markuu yar yahay qof kasta familiga ayaa u taliya oo go'aanka familiga ayaa gaadha. Marka aniga xaafadeedu kubadda cagta waa laga necbaa, ciyaaritaankeedana lama jeclayn. Sidaa aawadeed anigu kulley waxay xaafaddu aaminsaneedun qofku waxbarashada iyo ku saaqidaya unbaa la aaminsanaa oo danihiisa gaarka qof kaga lumaya. Sidaa aawadeed kubadda cagta maan jeclayn, laakiin markii dambe gadaal baan ayaan ka jeclaaday, saasaan ku ciyaaray.
Waayay, iminka kubadda cagta waxaad ku jirtay muddo badan, heerar kala duwan baad kasoo ciyaartay, bal maxaa kugula yaab badnaa intii aad kubadda cagta aad ku dhex jirtay?
Walaal, waxaa igu la yaab badnaa sanadku markuu ahaa 2013 ayaa anoo kooxda heerka labaad ee 17 May la socda ayaan waxaan tagnay Burco. Laba kulan baan ku ciyaarnay. Kulankii wada Alemsaan ku ciyaarnay. Kulankii labaad anagoo xaafad Sayladda ku ciyaarayna ayaa waxaa dhacday laba tiim baan ahayn, ciyaar standard oo si fiican loo soo agaasimay ciyaartu bay ahayd oo labada tiimba diyaarsan yihiin. Ayaa nin waxaan arkay markaa yidhi labada tiim tiim ka mid aan u ciyaaraya, weliba aanu kubadda Qolada xaggaa gashuun baan u ciyaaraa uun oo 13, 12 baan ku noqonaya, 11-ka ciyaari 12 baan ku noqonaya, oo garsoorkii iyo ciddii ma garanaysaa waqtigaa dee gacanta ku haysay ciyaartaas inay ka ogolaadeen. Markaa horta aniga waayahayga kubadda cagta intaan ciyaarayay waxaa igu layaab badnaa dhacdadaas.
Way dhacdadaas haddaan ka imano, waqti xaadirkan ilaa heerkaagii afraad difaac baad ka ciyaarisay. Bal ma jiraa difaac yahanaad ku dayin jirtay qaabkuu ciyaarayo ambad kubaddiisa aad jecleed markaad yareed?
Horta walaal, anigu kubadda cagta markaan Serie A noqday, khaasatan weliba markaan Serie A muddo kusoo jiro baan booska daafaca isku bedelay. Laakiin sida kubadda cagta anuu dhex dambaan ahaan jiray, position sixka ayaan ku ciyaari jiray. Heerkayga afaraad, saddexaad, labaad intaba waxaan ka ciyaari jiray positionka sixkaan ka ciyaari jiray. Laakiinse waxaa dhacday oon daafaca dhexe isku dayay dhammaadkii xilligii aan Serie B da ku jiray ayaa tartan baanu galnay Tradeska. Sidaa aawadeed Tradeska afar daafaca lagu ciyaaraa. Marka that's why laiga fursan waayay inaan daafaca dhexe galo. Kabacdina markii aan heerka koowaad usoo gudbay, horaantii waxaan ku aalamiiteyn jiray position six baan ku aalamiiteyn jiray ama khadka dhexe dhexdan baan ku aalamiiteyn jiray. Muddo kadib baan automatic ku noqday, horta ayaan ku noqday positionkaas daafaca dhexa. Laakiin waqtigaas waxaan ku dayin jiray oo aan aad u taageeri jiray kubaddiisana aan daawan jiray nin 17 May ciyaari jiray oo la odhan jiray Ashkiro oo six ah, ninkaasaan jeclaa.
Bal waaye waqtigaasi daafaca markaa adiga ay noqotay inaad lagu yidhahdo difaaca ka ciyaar, bal ma xasuusta waqtigaasi ciyaartaadii koowaad aad ka ciyaartay difaac iyo macallimiintii kugula taliyey kugu yidhi difaacaasi ka ciyaar?
Si fiican baan u xasuustaa. Weliba sanadku wuxuu ahaa 2013 buu ahaa, garoonka Tradeska ahayd. Maalinkii liigu position daafaca ka ciyaar xataa waan ka cadhooday oo sideen positionkan saan uga ciyaaraa baan idhi. Waxaana igu qasbay oo inaan ka ciyaaro maskaxdeeda lahaa macalin Guuleed Siciid Garow. Marka waqtigaasay ahayd waqtigii aan daafaca dhexe ka ciyaaray. Kulamadii dambe xataa waxaa dhici jirtay maalinka daafaca dhexe laiga ciyaarsiinayo in ciyaarta ka hor laigala hadli jiray oo laigu qancin jiray in daafaca dhexe ka ciyaaro, waayo waan ka cadhoon jiray daafaca dhexe inaan
Way goormaad is aragtay inaad ka wanaagsantay?
Kolley markii aan muddo ku ciyaaray waxaan ilaaway position kale, sixka ayaan ilaaway. Marka xataa haddii six laga dhigo waxaan arki jiray anoo dib u noqdayoo positionkaan la qabtay la qabsaday ee sixka ee shanta ahaa anigoo tegay baan is arki jiray. Marka waxay noqotay qasbiyan markii dambe waxa automatically anuu aan la qabsaday bay noqoto, sidaasaa markaa daafac uga ciyaaray.
Way markaad booska difaacaad ka ciyaarisid, bal ma jiraa daafacaad jeceshay inuu mar walba kaaga ciyaaro aad isfaataan kubadda cagta?
Waa uu jiraa walaal, dhowr daafac baa jira oo anu aan kubadda cagta jeclaa inaan iska garab ciyaarno mar walba, iyadoo ay sababayso dhaganuglaanta ama isfahanka naga dhexeeya, oo ka mid yahay Idriis Cabdiraxmaan Idriis Daanyare loo garan ogyahay, kooxda ciidanka qaranka Gaashaan u ciyaara. Horena aan usoo wada ciyaarnay gobolka Daadmeel usoo wada matelnay, gobolka Mareed aan usoo wada matelnay iyo ciidanka asluubta. Sidoo kale Maxamed Xasan Gabyaaye oo aan usoo wada ciyaarnay tiimka dowladda hoose Hargeysa. Markaa labada ciyaartoy baan odhan karaa waa ciyaartoydii aan kubadda cagta waqtigaan ku jiray aan ugu jeclaa inaan ka garab ciyaaro ama waan jeclaysan lahaa inaan mar labaad ka garab ciyaaro.
Waayay boos difaac baad ka ciyaartaa, inta badan weeraryahana kaa hor imanaya, goolkaaga dambaad ilaashanaysaa. Bal ma jiraa weerarkii kugu adkaaya ka hor yimaaday waayaha ciyaaraha heerarkii kala duwanaad soo martay?
Walaal wuu jiraa. Sanadku markuu ahaa 2017 ayaa waxaan iska war nimidnay Cabdiriyaad. Aniga waqtigaana waqtigii kubadda cagta aan kusoo biiray ama seereeda muddo yar kooban ku jiraya ayaa waxaa dhacday inaan iska hor nimaadno Hargeysa Stadium. Waxaana odhan karaa waa ciyaartoygii ama weerarkii igu adkaa ee waayaha kubadda cagta iga hor yimaada Cabdiriyaad.
Bal ciyaarihiisa maxaad ka xasuustaa ciyaartoygaasi?
Cabdiriyaad qaab ciyaarihiisa waxaan ka xasuustaa wuu xirfada badnaa, xirfadiisa aad u badnaa, waayo nin weerara buu ahaa. Marna labada gees buu kaa soo weerarayaa, marna wuxuu kaa soo weerarayay positionka dhexe nineka. Xataa haddii intaani ku adkaadaan geesku taagan uu ka imanaya, position 10-ka ayuu kusoo gelaya. Marka qofku hadduu mar badanaa kuu position bedelinayo, waxaad adkaanaysaa raacitaankii, waayo adna nin meel taagan baa too qofku halkaa uu tago marba lama tegi karaysid. Marka nin position badan buu ahaa.
Marka laga yimaado weerarkaasi kugu adag, bal ma jirtaa ciyaartaadii kugu xiisaha iyo xamaasadda badneyd aan maskaxdaada ka bixin ee aad guush aad gaadheen amba aad u dhawaateen inaad koob qaadaan? Bal ciyaartaasi maxaad naga xasuusin kartaa?
Walaal, sanadkii dhowaa ama sanadkii u dambeeyey koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaa, khaasatan ciyaartii aan la ciyaarnay xulka gobolka Awdal. Kulankaasaan odhan karaa waa kulankii waayahay kubadda cagta igu wanaagsanaa ee aan ciyaaro.
Waayo tiim ahaan tiim aad u dhisan bay ahaayeen, akhlaaqiyan, kubad ahaan niman aad u dhisan bay ahaayeen. Waana tiimkii igu wanaagsanaa kubadda cagta ee aan ka hor imaado ee aan la ciyaaro, khaasatan akhlaaq ahaan iyo kubad ahaan labadaba.
Markaan eegno aad soo hadal qaadayba heerka gobolada ciyaartay, bal madna xasuusin kartaa markaageed ugu horreysay aad ka ciyaarto heer gobol, oo inta badan gobolada ayaa ugu xiisaha iyo xamaasada badan Somaliland kubadda cagteeda? Bal waqtigeebaheed waqtigii aad ugu horreysay aad ka ciyaarto heer gobol?
Walaal, wuxuu ahaa 2015 Oktoobar 3deedii ayaa aniga xulka gobolka Daadmadheedh matalaya ayaa xulka gobolka Togdheer waxaan kula ciyaarnay Burco, gaar ahaan garoonka Alamsi Stadium. Kulankaasuna 1-0 kaga adkaanay, waana kulankaas ahaa kulankii igu horreeyey ee aan waayay kubadda cagta gobol ciyaaro.
Maanta kubadda cagta meel fiican baad ka taagan tahay, heer gobol baad soo ciyaartay, heerar kala duwan baad soo ciyaartay. Waqti xaadirkani waxaad u ciyaartaa mid ka mid kooxaha ugu weyn ee caasimadda Hargeysa ka dhisan. Bal ma jiraa qof kaa caawiyey heerkan aad ka taagan tahay maanta cagta marka laga yimaado dadaalkaaga?
Walaal, ma badna, laakiinse way jiraan, oo waxaa ka mid ah mar walba in igu dhiirin geli jiray inaan kubadda cagta ciyaaro ama inaan hibadeeda leeyahay Mukhtaar Cabdilaahi Cumar, ku magac dheer Xaaji Sheekeeye. Sidoo kale macalinkaygii heerka labaad ahaana macalinkii igu dhiirigeliyey in aan heer labaad ka gudban heer koobaad u gudbo, macalin Guule Siciid Garow ahaa. Sidoo kale macalinkaygii saaxadda kubadda cagta igu soo dhaweeyey Serie A-da, macalin Faysal Muuse Ildab, run ahaantii oo ahaa shakhsi aad u wanaagsan, kaana oo keliya taan kaala hadlayn kubadda cagta, laakiinse kuu sheegaya ahdaafta kala duwan ee nolosha.
Waayahay, Hargeysa Stadium jiilal kala duwan baa soo maray, jiilal kale, heerar kala duwan baa lagu ciyaaray, ciyaartooyo badan baa soo maray. Bal waxaad noo sheegtaa ciyaartooygii ugu wanaagsanaa uguna akhlaaqda badnaa ee ka ciyaara Hargeysa Stadium. Bal fikir ahaantaada ciyaartooy ugu noqon kara?
Walaal, anu waxaan qabaa ciyaartoygii ugu wanaagsanaa ee Hargeysa Stadium ka ciyaara akhlaaq ahaan iyo kubad ahaan labadaba inuu yahay tababarahayga imika tababara Macalin Naciim Caqiid. Ninkaasaan aaminsanahay inuu yahay.
Waayahay, ciyaartooygaasi marka laga imaado isaguna kubadda cagta ka fadhiistay oo iminka tababaraha kooxda kubadda cagta wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaa jira iyaguna ciyaartooyo kale oo ka fadhiistay kubadda cagta, haddii daafac, dhec, weer, goolwadaba ahaadaan. Bal ma jira ciyaartooy aad ku fikiri jirtay inaad ka ciyaarto aanu waqtigu kugu simin, bal aad jeclaan lahayd hadduu waqtigu kugu simi lahaa dib ugu soo celin lahayd kubadda cagta oo mar kale aad kaaga ciyaari lahayd, ciyaartooyadii ka fadhiistay Hargeysa Stadium soo maray?
Waa Naciim Caqiid uun. Naciim baan jeclaan lahaa haddii ay suuro gelayso ama ay dhacayso inuu mar labaad saaxadda kubadda cagta kusoo noqdo.
Waayo, haddaan ka imano ciyaarahaasi dalka iyo waayaaga ciyaarahaad soo martay, inta badan dhalinyarteenu imika waxay ku cidhiyeen ciyaaraha caalamka oo waqtigani aada u xiiso badan oo horyaaladii la ciyaarayo. Bal ciyaaraha caalamka mawlidkiis ahaan kooxdee u taageeraa?
Walaal, laba tiimba waan taageeraa, inkastoy raankan kala sarreeyaan. Horta tiimka koowaad een taageeraana cidna ku doorsan kooxda Barcelona ee Spain ka tirsan. Haddii ayba dhacdo Barcelona oo kale inaanan tiim labaad ii soo raacana, kooxda dalka Talyaaniga ka tirsan ee AC Milan bay soo raacda walaal. Laakiin number one mar walba waxaa Barcelona.
Barcelona bal sanadkan maxaa rajeynaysaa horyaalka iyo sanadihii hore ugu dambeeyay waxay ka werisay Champions League, sidoo kale guruubyada. Bal sanadkani maxaad ka filaysaa kooxda Barcelona qaab ciyaareedkeeda markaad aragtid ay soo bandhigtay xilli ciyaareedkani lagu dhex jiro?
Horta liigaha insha Allah in qaadna waan rajeynaya, inay qaado tiimka waan rajeynaya, laakiinse championka isna waan rajeynaya insha Allah inay qaado, inkastoo tiimo badan awood badan ay ku jiraan oo AC Milan, Bayern oo kale, Allah mustacaan, Man City oo kale, Real Madrid oo kale, tiimo badan fiican inkastoo ku jiraan, championkana inay qaado insha Allah inoo rajeynaya.
Sidoo kale waxaan ku weydiinayaa ciyaartooyada Ronaldo iyo Lionel Messi oo in badan kubadda cagta kusoo xifaaltamayay, abaalmarino badan kusoo guuleystay, goolal badan soo dhaliyey, inkasta waqti xaadirkani laba horyaal ay ka kala ciyaaraan ay u badantay inuu tartankoogii soo dhammaaday. Bal labadaa ciyaartooy, bal fikir ahaantaada keebaa la is odhan karaa waa kii ugu wanaagsanaaye soo maray kubadda cagta?
Anuu ray ahaan waxaan qabaa oo xaqiiqatan jecelahay, haddana indhaha la iska ridayn, inay tahay inuu Messi mar walba ka wanaagsan yahay Ronaldo, oo uu Messi yahay kii abid ugu wanaagsanaa saaxadda kubadda cagta ee soo mara. Taasaan aaminsan.
Waay, bal muxuu kaga wanaagsan yahay la is odhan karaa Ronaldo?
Wuxuu kaga wanaagsan yahay xagga qaab ciyaareedka, waayo Ronaldo waa scorer keliya. Ronaldo sidoo kale isagu waa nin dadaal kubadda cagta ku keenay oo halkaaba kusoo gaadho training badan, laakiinse isagu waa hibo Ilaahay bixiyey kubaddiisa kubadda cagtu. Sidoo kale waana scorer Ronaldo, taa waa kala mid. Sidoo kale booshinno badan baalahan uu geli karaa, sidoo kale booshinka khadka dhexe tobankan uu ka ciyaari karaa oo kubad sameeya uu noqon karaa. Intaas kaga fiican yahay.
Haddaynu ciyaaraha caalamka iyo Messi iyo Ronaldo ka soo noqono, iminka waqti xaadirkani horyaalka waxaa socda heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale xidhiirka kubadda cagta Somaliland horyaalo kala duwan bay dhigeen. Bal aduu fikir ahaantaada amba rayga aad kusoo kordhin lahayd xidhiir kubadda cagta ee wasaaradda ciyaaraha, aad odhan lahayd halkaasaa idinka dhimanaya, halkaasi soo kordhiya, bal Mawlidkiisa fikirkaasi muxuu noqon lahaa?
Horta walaal, aad bay u mahadsan yihiin. Tartamo wanaagsan oo aan hore loo heli jirin bay qabteen, system fiican iyo nidaam fiican bay wax u wadaan, weli waxna waa ka dhiman yihiin. Marka haddii aan isku dayo hal iyo laba inaan ka idhaa wixii aan kusoo kordhin lahaa, haddii fariinteeni gaadho, waxaa ka mid ah kow, marka koowaad horta in garoonka la hagaajiyo, waayo garoonku garoomada kale ee wadamada deriska ilaa aad buu uga liitaa. Xataa iska daayay garoomadan yaryar doogee magaalada ku dhex yaala, qaarkood baa ka fiican Hargeysa Stadium. Marka kow horta inay garoonka hagaajiyaan intan loo eriyadan lagu ciyaarayo iyo taarabuunka labadaba. Sidoo kale in garsoorka la tayeeyo oo qofka garsoorihii uu ogaado wuxuu xaq u leeyahay iyo xaq loogu leeyahay labadaba. Marka labadaa ray baan kusoo kordhin lahaa.
Waayo, fariintaadaasi markaan ka imano, waqti xaadirkani horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa wuxuu u dhow yahay inuu soo gabagaboobo, 3 toddobaad amba saddex kulan baa hadhay. Sidoo kale koobka xidhiirka kubadda cagta final baa la taagay. Bal wasaaradda horumarinta caafimaadka, bal sanadkani maxaad u rajeynaysaa ilaa inta heerka horyaalka ilaa xalkeebaad kii gaadhaysaa basla?
Horta walaal, tartanka waxaan aaminsanahay halkii aanu xaq u lahayn inaanu taagnayn, hase ahaatee de maamulo nama gabin, garsoorro nama gabin, laakiinse ciyaartoyda ama annaga dhexdeeda unbaan u arkaa un in khaladkaasi inuu dhexdeeda ka yimiday, dhaawacyo badan soo darsay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay ka mid noqono kooxaha championka soo baxa ama kooxaha kaalmaha sare kusoo baxa.
Waayahay, kooxda caafimaadka waqti xaadirkan u ciyaarta, bal haddii lacallaa ka dhacdo inaad ka tagtid, bal kooxda caafimaadka kooxdeebad u ciyaar leed?
Walaal, haddii bay dhacdo in wasaaradda horumarinta caafimaadka ka tago oo la yidhaahdo tiim sagaalkaa tiim ee kale Serie A-da mid ka mid ah ciyaar, waxaan ciyaari lahaa kooxda ciidanka qaranka Gaashaan.
Gaashaan, bal Gaashaan muxuu ku doortaa la is odhan karaa Mawlidkiisa?
Walaal, waxaan ku doortay kow horta waa tiim fac weyn, waana tiim akhlaaqiyan dhisan. Marka saasaan ku doortay walaal. Kubad ahaana waa tiim kubad wanaagsan oo akhlaaq la ciyaaro, oo xirfadaana waa tiim xirfadahaan aad u sarreeya.
Waayahay, heerar kala duwan baad soo martay, heer gobol baad soo ciyaartay. Bal waqti xaadirkani Mawlidkiisi ma la is odhan kara waree soo gaadhay waqtigii uu ka fadhiisanaya, see goor buu ka fadhiisanaya kubadda cagta?
Walaal, waa runtaa, waqti badan baan saaxadda kubadda cagta kusoo jiray, laakiin insha Allahu tacaala inkastoo aanan jeclayn imikada laftirkeeda in kubadda cagta sii ciyaaro, haddana mar walba sabab ama de barashar kale oo waxaa jiraya inaad sii ciyaarto kugu qasbaya baa jiraya, ha ahaadan macallimiintaada, ha ahaadan ciyaartoyda markaa aad isku waqti tihiin. Markaa walaal, insha Allah dhowaan waan filaya.
Waayay, lacala markay dhacdo inaad ka fadhiisatid waqti soo socdaaba ahaatee, bal ma jeceshay, ma waxaa is leedahay halkaa ka gaadh kubadda cagta, mise tababare amba macallin noqo oo saaxadda kubadda cagta kusii jir baa is leedahay?
Horta walaal, qorshe waa ka Ilaahay, laakiinse insha Allahu tacaala waxaan is leeyahay saaxadda kubadda cagta halkaa kaga hadh baan is leeyahay, uma jecli inaan macallinimo noqdo.
Waay, sabab in badan baan ciyaartooyda weydiinaa, inta badan waxay dhahdaan ma jeclin inay macallin noqdaan. Bal maxaa la is odhan karaa sababtu way tahay?
Ma sheegin waddanka oo isbedela, laakiinse aniga ray ahaan de macallimiintan iminkana tababaro keliya hataan tusaale kugu soo qaato ayaaba tusaale inoogu filan. Waxaan isku mid ahayn waaqaca waddanka yaalla iyo ciyaartoygii.
Waayahay, xirfaddan iyo kubadda cagta marka laga tago, bal Mawlidkiisa muu leeyahay xirfad kale amba uu kusoo shaqeeyey amba uu yaraantiisii ku fikiri jiray inuu noqdo mustaqbalka?
Walaal, way jirtaa haa, oo marka laga tago xirfaddan kubadda cagta, Xirfado kaloon leeyahay way jirtaa, laakiinse haddii aqoon noqoto iyo sidoo kale waxaan jecelahay kale inaan xirfadaha gaarkaa barto, sida mechanic oo kale, engineering oo kale laftarkeeda, waxyaabaha qofku manualka gacanta ka qabanaya, skillka gaarka, waxyaabahaas oo kale aan jecel insha Allah inaan barto walaal.
Waayo, ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijka. Bal fariinta xaggan dhalinyarada aad ugu diraysaa maxay tahay? Isku dhex wada waxbarashadoodii iyo kubadda cagta, balse sideebaa ugu fudud la isku dhex wadi karaa? Bal fariinta aad uga diraysaa xagga maxay tahay dhalinyarta?
Walaal, horta fariintan uga diraya waxa weeyaan, marka laga tago waajibaadka weyn Alla ina saaray, qofku marka hore inuu waalidkiisu samafalo haddii ay nool yihiin, haddii ay dhinteen inuu qofka waalidkiina camalkiisa aan u geyno, marwalba u duceeyo. Sidoo kale qofku inuu qorshayaal qofku inuu dejisto weeyaan, oo plan A, plan B, plan C qofku saa u dejisto. Markaa qofku marka uu yaryahay inuu plan A ka dhigto waxbarashada ama skill gaar oo isagu uu baranayo, xirfada. Marka wixii intaa ka dambeeya qofku inuu plan B ama plan C kubadda cagta ka dhigto. Laakiinse qofku haddii kubadda cagta plan A ka dhigto, uu berito halkaa ka jabo, waxaa laga yaabaa qofki inaanu waxbarashada inuu seego, kubadda cagta inuu ka fadhiisto. Weliba inagu waddankeena mustaqbal male kubadda cagtu. Marka qofki waxaan ka rajeynaya isagoo qof kubadda cagta ciyaaraya, kubadda cagta way fiican tahay, qofku waxyaaba badan ba qofka biniaadamka ka haysaa, way balwaduu ka mid yihiin. Marka isagoo qof kubadda cagta ciyaaraya inaanu marnaba qorshihii ama plan A inaanu marnaba qof kubadda cagta aanu ka dhiganin, ee uu ka dhigto planadaa dambe, plan B C, insha Allahu tacaala.
Wahagaag daawadayaal, intaasi waxaynu u eeg barnaamijka dhalinyarada ee ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waxaana idinla socodsiiyey anigoo Abubakar Sidiiq Liixa. Haddaba toddobaadkani waxaa marti ku ah mid ka mid ah ciyaartooyada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mawliid Kiise. Aad baad mahadsantahay.